Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta aas-aaska calankeena ee 12-ka Oktoobar. Maanta oo kale ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Garab saar dab.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calankeena, ayaa tilmaamay inay muhiimad weyn ay u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1945-kii la gardaadiyey calankeena Soomaaliya oo ah astaan ka turjumaya gobonnimada iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa ayna ku beegan tahay markii 67 sano ka hor halyey Maxamed Cawaale Liibaan oo hindisay calanka Soomaaliya oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer oo u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimada iyo talada dalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda iyo difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarannimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa iyaguna hambalyo ku aadan maalinta calanka u diray shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan wadajirkooda iyo ilaalinta dalkooda. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.